Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadkii xalay toolo ahayd dalka Urdun ku geeriyooday marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee reer Somaliland. Madaxweynaha oo war qoraal ka soo saaray tacsida sheekha ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland uu tacsi tiiraayala u diraya culimada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabweynaha reer Somaliland uu ka baxay. Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey sheekh caalima oo ka baxay dalka iyo dadka, muddo dheerna wax soo barayey, bulsho badan kana aflixeen kumanaan culimo ahi, isagoo ka mid ahaa culimada waaweyn ee dalka. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marxuumka Alla uga baryayaaba lagu yidhi qoraalkani inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Culimada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ehelada, qaraabada iyo shacbiga reer Somaliland ee ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Sidoo kale waxaa iyaguna tacsi tiiraayo la diray qaar ka mid ah culimada dhulka Soomaalida oo marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee ururkii Al-Itixaad oo la aasaasay horraanta sanadkii 1980-aadkii. Sheekh Cali Warsame ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka hor yimi ku lug lahaanshihii dagaalkii Al-Itixaad ay kula gashay deegaanada ka tirsan ee Puntland iyo gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu sheekhu muddo dheer ku jiray fidinta dacwadda iyo faafinta diinta Islaamka. Waxaana sheekhu intii ku jiray faafinta dacwadda diinta Islaamka la xidhay dhowr jeer. Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu dhowr jeer uu cambaareeyey falalka ayaa kooxda Al-Shabaab ay fulinayso. Waxaana uu Sheekh Cali Warsame sanadihii ugu dambeeyey uu xubin ka ahaa ururka Ictisaam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.